Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku soo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekadeena waxay la magac baxday Cambuurkii Sixirka Ahaa. Gurigani wuxuu ahaa hoteel, laakiinse hadda waxaa ku noolaa naag saaxirad ah. Naagtani saaxiradda ah dadka waxay u samayn jirtay falal xunxun iyo waxyaabaha xunxunka dadka lagu kala geeyo ama dadka lagu kala dilo. Laakiinse markaani ayada ayay nafteeda wax u samaysanaysay. Waxay nafteeda u sameynaysay cambuur kaasoo oo ah mid sixir ah. Markaan cambuurka wuu u hirgalay, qorshaheeduna wuxuu ahaa inay la raadiso qofkii ay u xiri lahayd. Gabadhani waxay ahayd gabar yar taasoo hooyadeeda fasax ka qaadanaysa si ay u aado saaxiibteeda oo leh xaflad. Waxayna u sheegtay inay u baahan tahay inay baxdo. Hooyadeedii ayaa waxay ku tiri, "Waayahay, waad bixi kartaa, laakiinse waa inaad ka taxadartaa oo aad si dhaqsi ah u soo noqotaa." Waxay tiri, "Hooyo, waa hubaal inaan soo dhaqsan doono, aana ka taxadari doono. Laakiinse intaanan bixin ka hor, waxaan jeclaan lahaa inaan ku siiyo macdaada." Waxay siisay gabadhii hooyadeeda macadeeda, wayna soo baxday, waxayna imaaday xafladdii. Xafladdu waxay ahayd mid aad u faraxsan, kulligooduna waxay ahaayeen kuwo jawi fiican ku jira. Markaasaa mid hadashay waxay tiri, "Xafladda maanta si fiican ayay noogu dhacday, qof kaleetana nooguma jiro, kaliya waa afartayada. Qof nala ogaadayna ma lahan, waxaan ka cabsanayay gabdhaha kaleete inayna ogaadaan." Laakiin meesha waxaa fadhisay gabar yar oo aad u murugsan. Markaasay yiraahdeen, "Saaxiib, maxaad la murugsan tahay oo wejigaagu sidan yahay?" Markaasay waxay tiri, "Saaxiib, anigu waan cabsanayaa, waxaana doonayaa dhaqso guriga inaan u noqdo. Ma ku faraxsani inta joogisteeda ee aniga iskay fasaxa, waan iga tegayaa." Markaase intay ku qosleen ee waxay tiri, "Saaxiib, fulaynimada iska daa ee aan waqtiga qaadanno." Laakiinse gabadhu weli waxbay ka fikiraysay, iyada oo qalbigeeda waxba ayaa ku taagnaa. Laakiinse meesha waxaa ka marnayn naagtii saaxiradda ahayd oo raaraadinayso qof ay u geliso cambuurkani. Laakiin saaxiraddii si fudud ayay u heshay gabdhihii oo meesha fadhiyaan. Inta ay faraxday aad u qososhay ayay waxay tiri, "Inta ayaan ka bilaabayaa cambuurkayga si uu u shaqeeyo, si aan u fiiriyo." Nasiib darro ayaa ku dhacday gabdhihii oo naagtii saaxiradda ahayd ayaaba kor ka fiirsanaysa, ayagana inta ayay iska fadhiyaan. Mid gabdhaha ka mid ah ayaa waxay tiri, "Markaani eed ma wato, laakiin waxaan u baahanahay musqusha, waan cabsanayaa, qof i raaco ayaan u baahanahay." Midii ayaa waxay tiri, "Aniga ayaa ku raacaya, soo bax saaxiib, inaa cabsatid laakiinse looma baahno musqul xun kaliya." Markaase waxay tiri, "Bannaanka ayaan kuugu sugayaa, soo dhaqso haddee, musqusha ku soo daahin, waad u jeedaaye." Bannaankii ayay u istaagtay, ayada ayay sugaysay, laakiin waxay maqashay sharqan, sharqantaasoo zaayid ah. Deeta waxaa ka soo horbaxay naagtii saaxiradda ahayd. Kolkaasay intay cabsatay waxay tiri, "Maxaa tahay adigu? Maxaadse inta ka samaynaysaa?" Markaase waxay tiri, "Waxba ha cabsanin, anigu waxaan ahay ma garanaysid adigu, waxbase ha isku mashquulinin midaasi, laakiin wax fiican ayaan kuu hayaa." Markaasay tiri, "Maxaad ii haysaa? Ii sheeg waa maxay waxaad adigu ii haysid, waan xiiseynayaaye." Naagtii saaxiradda ahayd ayaa waxay tiri, "Waxaan kuu hayo waa kana ee bal eeg." Waxay ku soo tuurtay ee soo qabatay cambuurkii saaxirka ahaa, markaasay ku dhufatay gabadhii. Deeta gabadhii way isbeddeshay, waxay noqotay mid taagan, kaliya ku shaqaynaysa Amarka naagta saaxiradda ah. Aad ayay u faraxday naagtii saaxiradda ahayd, waxayna ku tiri, "Dhaqaaq, amarkaygana ku dhaqaaq." Markaasay gabadhii ay dhaqaaqday, amarkii saaxiraddana ay qaadatay. Meeshii ayayna iskala tageen labadooda. Laakiin gabadhii kale ayaa soo baxday ayadoo geesaha fiirinayso, waxayna weysay saaxiibteedii meesha ku sugaysay. Intii ay cabsatay ayay meeshii ka soo oroday, waxayna u timid gabdhihii. Waxayna tiri, "Gabadha waxay igu sugaysay musqusha horteeda, laakiinse haddase ma joogto, waan cabsanaynaa, soo bax gabadha aan raadino." Markaasee waxay tiri, "Wax laga cabsada ma aha, gabadha waxaa dhici karto inay joogto geesaha iyo meelaha kaleeto inay soo fiirinayso." Markaasee waxay tiri, "Saad moodaysid adiga ma aha, gabadha meesha ma joogto, wayna ka maqan tahay, si kasta aan ugu wacayna meeshii waan ka waayey." Markaasee waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhii habeenkii oo dhan, geesaha ayay fiirfiirinayeen, laakiinse way waayeen gabadhii. Markaasee waxay tiri, "Anigu maxaan idin lahaa, aan meeshaan ka tagno, waan cabsanayaa, laakiin waxaan hubaa hubaal gabadha waxba ayaa ku dhacay." Markaasaa midii kale tiri, "Adigu wax xun sheeg ayaa tahay. Inaga dhaaf cabsiinta aadna cabsiinayso, waxaan u sheegaynaa guriga inay gabadhii ka maqan tahay." Laakiinse intay iyagu dhexdooda murmayeen, meeshii waxaa ka soo bootay naagtii saaxiradda ahayd sida cirka inay ka soo dhacday camal. Gabadhii intay ka naxisay ayay meeshii ka oroday. Markaasee waxay tiri, "Sug, sug, sug inan tahay, waxba ha ordin, anigu waxaan idiin hayaa wad aad ku faraxdaan. Warkiina ayaan maqlayay, waxaadna ka sheekeysanayseen gabadhan iga maqan, gabadhan iga maqanna aniga ayaa arkay oo meeshaas ayay joogtaa." Gabadhii kale ayaa waxay tiri, "Naagtaani waa sax, waa runteeda, gabadha ayaa naga maqan, gabadha naga maqanna waa inaan soo helnaa, annagoo helin guriga ma tegi karno oo wayna caawinaysaa." Gabadha naagta saaxiradda ciyow ayay iska aamintay. Naagtii baa waxay tiri, "Ordaha hore u socda, aniguna waan iga soo daba soconayaaye." Markay saas u dhaqaaqeenba, waxay ka soo daba tuurtay cambuurkii sixirka ku jiray. Markaasay gabdhihii dhan iswada beddeleen oo waxay noqdeen mid amarkeeda keliya ku shaqaynaya. Kolkaasay intay aragtay aad u faraxday ayay waxay tiri, "Waxaan helay saddex shaqaale ah, kuwaasoo aniga keliya hadda kadib ii shaqayn doona." Naagtii saaxiradda ahayd cambuurkeeda wuu u hirgalay iyada oo waxay ogaatay inuu u shaqaynayo hadda. Ugu dambeyn, naagtii saaxiradda ahayd gabdhihii waxay ku soo xareysatay qol, qolkaasoo ahaa gurigii hoteelka ee laga kala guuray. Markaasay mid waliba waxay u dirtay shaqo. Mid waxay noqotay lugaha u riixriixda, midna waxay noqotay mid cunnada ula kor taagan, midna waxay noqotay mid u haynaysa keliya shaaxa si ay u cabto. Halka kale, gabadhii hooyadeeda waxay ka murugsanayd gabadheeda waqtigan maqan. Waxay fiirinaysay saacadda, waxayna tiri, "Aad ayay u soo daahday gabadha, waxa ku dhacayna ma garanayo, maxaa dhacay?" Waxay soo qabsatay taleefanka, waxayna tiri, "Gabadhii yareed weli way iga maqan tahay," oo waxay wacday gabdhaha kale hooyooyinkooda ee adigu ma nii imaaday. Markaasay naagihii intay iswada gaarsiiyeen dhammaantooda ayay waxay u yimaadeen guriga, hal guri. Markaasay hadalkii ka tashteen oo waxay tiri, "Gabdhaheena waaga ayaa ku baryi rabo, welina way maqan yihiin, waxa qaldanna maxay tahay?" Markaasay waxay yidhaahdeen, "Anigu ma garanayo, anigu xitaa ma aqaano waxa ku dhacay, laakiin gabdhaheenu waa inaan raadinaa oo waxay igu sheegaysay xafladda meeshay ka dhacaysay inay tahay meel heblaayo." Waxay yimaadeen waa berigii meeshii gabdhahooda ay joogeen. Kolkaasay intay eegeen ayay ka waayeen, waxayna tiri, "Gabadha waa hubaal meeshan ayay ku maqan yihiin, waa inaan raadinaa raad qofkaasoo gabdhihii meesha ka qaatay." Kolkaasay mid waliba waxay raaraadisay meesha wax intaas ay raad ka helaan. Ugu dambeyn, mid ayaa waxay aragtay iftiin kor ka baxayo, iftiinkaasoo ah cagaar.
Markaasay tiri, "Ma arkaysaan iftiinkaani? Iftiinkaani mila arkaysaan oo waxa meesha ka muuqda?" Markaasay waxay xaqiiqsadeen iftiinka inuu ahaa iftiinka saaxiriinta lagu garto. Markaasay waxay isku sheegeen hal naag keliya xaafadda inay ku nooshahay oo saaxirad ah kuna nool hoteelkii horeetay. Markaasay meeshii yimaadeen, waxayna yidhaahdeen, "Haye, waan imaanay annaga, gabdhaheen ayaad xoog ku haysataa, soo maaha? Ina sii." Naagtii saaxiradda ahayd intay xanaaqday ayay waxay tiri, "Haye, warkaas maad ii keenteen intaan idinkuna aan idin dilin amase dhibaataniga gaarsiinin, ka dhaqaaqa meesha." Markaasay waxay tiri, "Annaga wax dhibaato ah nooma gaarsii kartid intaan heenno dherigaani xunka oo ka samaysan baktiga." Markaasay naagtii saaxiradda ahayd aad u naxday, madaxa qabsatay, waxay tiri, "Waan idin siinayaa gabdhaha oo waan idin celinayaa, keliya aniga bes i dhaafa, maskiin ayaan ahay, waan idin baryayaa." Markaasay waxay tiri, "Maya, maya, kuma sii daynayno maanta, adigu waad dhimanaysaa, maanta ayayna kugu dambaysaa nololi." Markaasay waxay ku tuureen dheriga xumaa ee walaaqaysay iyada. Naagtii saaxiradda ahayd intay gubatay oo aad u holacday ayay meeshii si tuurmo ah ugu tagtay. Naagtii saaxiradda ahayd sidii ayay meesha ugu dhimatay, gabdhihiina waxay soo noqdeen sidoodii. Dhammaanna way wada farxeen oo waxay la kulmeen hooyooyinkoodii. Sheekadii ku saabsaneyd cambuurkii sixirka ahaa meeshaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.